Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karadana aad baan idiin salaamaynaa. Nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa uu inoo xambaarsan yahay fariin. Waa fariimihii sida joogtada ay noo soo gaadhsiin jireen dhallinyarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo dadka kale ee iyaguna xilliyada qaar su-aalaha caafimaadka ina soo weydiinaya. Waxaynu aada u raalli gelinaynaa su-aalaha qaar haddii aynu xilliyada qaar ay dub aynu uga dhacno inay dadku ay aada inooga raalli ahaadaan. Dhinaca Facebooka ayaynu aada uga jawaabnaa, Messengerka iyo Gmailka iyo commentiyada intaba. Markaa dadka oo badan aawadood waa suuragal xilliyada qaar qof kasta inaynaan u awoodin inaynu clip ama muuqaal aynu ka soo samayno su-aalaha uuna soo weydiinayo aynu uga soo jawaabno. Haddaynu qoraalkan istu taagno, waxay noo soo diray walaal ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka. Waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: waxaan ku dhex jiray aafada aadka u foosha xun muddo gaadhaysa, sida qoraalkiisa ku xusan, 27 sano. 27 sano waa xilli aada u dheer. 27 sano in ka badan ayaan ku jiray, buu yidhi, balwaddan aadka u foosha xun. Wuxuu yidhi: dhibaatada ugu weyne igu dhacay iminka waan joojiyey. Waxaana dhahay, buu yidhi, qof marka aan dhallinyar ahayn oo nin weyna ayaan ahay, buu tilmaamayaa sida qoraalkiisa ku xusan. Inaan reer samaysto oo ubadaan samaysto oo owlaad Ilaahay siiyo aan Ilaahay ka baryana waan jeclahay. Wuxuu yidhi: waa ka toobad keenay, waanan joojiyey, laakiin muddada aan joojiyey muddo aada u kooban weey. Waxaa ka qayb qaatay inaan joojiyo muuqaallo aan ka dheehday ama aan ka daalacday kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, ayuu tilmaamayaa walaalkani. Wuxuu yidhi: dhibta ugu weyn inaan guursado aan hore iskaga guursado ayaan doonaya, laakiin carqaladda ugu weyn ee haysata ama dhibta ugu faraha badan ee ilaa hadda walwalka igu abuurtay waxa weeyaan biyahayga taranka ayaa, sida uu sheegayo, wuxuu yidhi, waa bilaa awood ama waa bilaa energy ama waa bilaa tayo, oo wuxuu yidhi muuqaal ahaan iyo midab ahaanba waa beddelan yihiin. Haddaba wuxuu yidhi: dhibtaasaa dhibta ugu faraha badan ee aan doonayo inaad igala talisaan, ee muuqaalkanna oo weliba bulshadana aada muuqaal uga samayn kartaan ayaan doonayaaba inaad ila wadaagtaan. Mar haddaan doonayo inaan iminka si deg dega u guursado, biyahaygina bilaa awooddan ay yihiin, ma samayn karaa inaan ubad aan sidaa aan ku sameeyo oo Ilaahay markaas uu ubad isiiyo, mise waxaan u baahanahay inaan dhinacyo kale ka wareego oo qaab kale iyo markaa dawooyin aan raadsado? Aad buu u mahadsan yahay walaalka qoraalkaa inoo soo qoray ee inala wadaagay. Biyaha taranku awooddooda iyo tamartooda iyo socodkooda waxa ay ku xidhan tahay nafaqada jidhkaaga iyo sida ay jidhkaaga ugu kaydsameen. Haddii marba marka ka dambaysa ee hawo ay soo baxaan biyuhu ee jidhkii iyagoo aan isgaadhin ama aan ku kaydsamin ay dabadda u soo baxaan, socodkooduna waa uu daciifaa, awooddooduna waa ay daciiftaa, enerjigooduna waa uu daciifaa. Taasina xilliyada qaar waxa ay keeni kartaa inaanay lagu guulaysan ama aanay ugxantaas aanay biyahaasi aanay qarxin ugxanta ka imanaysa haweeneyd. Kulanka hadday isku tagaan ugxantaas iyo biyahaas haweenaydu inay isla falgeli kari waayaan awood la-aan dhacda aawadeed. Waxa kale oo la arkaa inay dabaalan kari waayaan, oo sida iska caadigaa Ilaahay waxa ugu talagalay biyahani inay movement ay sameeyaan, ay socdaan, ay dabaashaan ilaa inta ay ka gaadhayaan ama ay la kulmayaan ugxanta. Waxa ay ku jiraan motion iyo markaa inay ay yihiin kuwo samaynaya inay markaa movement ay sameeyaan oo swimming ay sameeyaan, ay sii dabaashaan ayay ku jiraan. Waxay arrintaasi abuurtaa, maadaama ay bilaa nafaqayin oo ay bilaa awoodyiin, in si temporary ah uuru dhici waayo, si markaa aan rasmi ahayn inuu uuru dhici waayo. Waana qaababka ugu waaweyn ee balwaddan aadka u foosha xun ee sigadu ay dadka ugu sababto ama ragga ay ugu sababto inay markaas ay ahaadaan kuwa aan uur samayn xilliyada qaar, gaar ahaan marka jidhkoodu sidan uu baabo.
Ama sidan ay u dulayso ama sidan macdantii ninka ama manidii ninka ay u baabi'iso. Waa markaa xilliyada markaa dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin, maadaama nuglaanshaha saasi uu dhacay, inay awooddu ay yaraanayso. Mar haddii aanay nafaqadii lagu talagalay lahayn, socodkii lagu talagalayna aanay samaynayn, isla markaa qaabkii movementigii ay ku soo boodayeen iyo xawaarihii ay jarayeenna aanu jirin, soo noqoshadooda ayaa aada u badanaysa. Waxaa aada u badanaya inay markaa nafaqadaasi ay liidashadooda inay horu dhintaan oo markaas aanay muddo sii noolaanin. Dhibaatooyinkaas ayay leedahay oo runtii dhacda. Haddaba walaalkan waxaynu kula talinaynaa, guurkaaga dub aad u dhigaysaa maadaama aad joojisay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Dadku inay waxa ay iska daayaan, sida qoraalkaaga aad ku sheegtay, qof yar oo dhallinyaranimo ay qaadaysa ma tihida, qof weyn baa ti. Arrinta waxaa lagaaga baahan yahay in garaadkaaga iyo caqligaagu aad kuu celiyo. Alxamdulilaah haddaad joojisay, dabcan canaan iyo in dub lagu celiyo maaha, laakiin muhiimaddu xagga hore innakoo talada kusii soconayna, joojinta aad joojisay waxay kuu saamaxayaan isla maalinta ama habeenka aad joojisayba in jidhkaagu kaydsan uu galo, in awooddaadu ay si soo gaadho, in markaa biyahaagii taranku dhuuxa iyo tagoogka ay ku kaydsamaan, in nafaqadoodii iyo socodkoodii iyo awooddoodii iyo enerjigoodii intuba inuu isgaadho. Haddii aad markaas aad fursad kale sii siiso in jidhku sii kaydsamo, nasasho jidhku uu qaato, oo aad fursad kale sii siiso, waa mid kuu sii saamaxaysa in markaas aad ku guulaysato hadhowto reerkaaga iyo gurigaaga iyo mustaqbalkaagu inuu guul ku dhammaado, inaad ubad iyo awlaad aad hesho haddii Ilaahay ku siinayo, inaad fursad fiican aad markaas aad gasho oo nolol wanaagsan iyo xayaato fiican oo saciid ah oo qurux badan inaad ku noolaato. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay, kuwan waa kuwa kaa caawin doona inaad isticmaasho dhinaca raganimadaada iyo dhinaca nafaqada biyahaba way kaa caawinayaan. Inaad qaadato ayaynu kugula talinaynaa. Waa lowska noociisa qeedhin ama aan dabka la gelin ama aan dabka lagu dubin oo aad soo qaadato, kadibna aad radiso. Waad radinaysaa, galka ayaad ka saaraysaa, dabeetana waad shiidanaysaa, cabbitaan ayaad ka dhiganaysaa. Xilliga aad cabbitaanka ka dhiganayso, xabad toona oo toonta biisiska yaryara ayaad ku darsan doontaa. Haddii aanad laabjeexan lahayn ama aanad caloololol lahayn ama aanad xanuunka gaaska lahayn, toontaa yar ayaad ku darsanaysaa. Haddaynu ku celinno qaabka aad u samaynayso, waa lowska oo aad soo qaadatay, lowska shaashadda inoo saaran, oo aad galka ka saartay, gaar ahaan labada galba aad ka tuurtay, saqafka sare iyo galka yaree hoose. Waxaad ku radinaysaa biyo. Markaad biyaha ku radiso, waxaa kuu saamaxmaya inay galkuu ka dhaco, kadibna juus iyo cabbitaan baad ka dhiganaysaa, toontana waad ku darsanaysaa. Waxay ka qayb qaataan unugyada dhiigga cadcad inay saru soo qaadaan. Toontu stimulation wax la yidhaahda ayay samaysaa oo jidhka waa ay diirisaa. Waxay ka qayb qaadataa hormoonada dhinaca jinsigu inay aada u dardar galaan, gaar ahaan dhinaca raggu inay energy fiican ay ku dhalato oo awood fiican ay dhalato ayaa ka qayb qaadataa. Lowskuna waxa uu sameeyaa inuu markaa kobciyo awooddii iyo badnaanshihii ama markaa cadadkii iyo tiradii ay ahaayeen manida ninku ama biyaha ninku oo ay soo buuxsamaan, ay saru soo qaadaan, xawaarihii ay jarayeen iyo socodkii ay jarayeen intaba energy fiican ayay siiyaan, si taasina ay kuu saamaxdo in markaa lagu guulaysto inay markaa ay ugxantu ay qarxiyaan ama ay gaadhaan goobtii iyo meeshii lagu talagalay ee Ilaahay ugu talagalay inuu bacrimis ka dhaco, waa halkaa falgalku ka dhaco. Waxa kale waad samayn kartaa inaad malgacad malaba aad ku sii darsato. Marka lowska aad shiidato, aad cabbitaan ka dhigato, jeex yaroo toona aad ku darto malabka, malgacad malabahoo saafiya oo dabeeciya oo organiga ayaad u isticmaali doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina waxay kuusii saamaxaysaa, malabku waxa uu ka mid yahay waa shifaau naas, waa dhir waana geed barakaysan oo runtii wanaagsan, caafimaad ahaanna u wanaagsan, ruuxiyanna u fiican, awood fiicanna kuu dhalinaya iyo awood ahaan jidhka energy wanaagsan ku siinaya. Taas ayay kasii qayb qaadanaysaa. Waxa kale oo isticmaali doontaa caanaha freshka oo iyagana aad ku shiidato lowska.
Caanaha freshka ayaad soo qaadanaysaa, lows baad ku shiidanaysaa. Taasina waxay kuu keenaysaa energygaagu inuu dhasho oo aad awoodaysato. Kuwan muddo yar wadi maysid, muddo waxaad wadi doontaa badan, guurkaagana dubbaad u dhiganaysaa. Intaa haddii aad isku geyso kuwana aad muddo aad joogtaysato, awooddaadu si fiican bay usoo noqonaysaa, gaar ahaan dhinaca biyaha aad ka hadlayso ama su-aasha aad inaga soo weydiisay. Si fiican bay isbeddel weyn baa ayaa ku iman doona. Muhiimaddu waxa weeyaan jidhku inuu iskaydiyo oo waxaanaad joojiso aad faraha ka qaato, jidhku si dabeeciya ayuu isku kaydinayaa, awoodduna si dabeeciya ayay usoo noqonaysaa, energyguna si dabeeciya ayuu u dhalanayaa. Kuwanna way ku caawinayaan, awooddu markaas ayay isku dubadhacaysaa. Hana ka warwarin, ubadka Ilaahay baa bixiya. Inuu Ilaahay ubad wanaagsan ku siiyo oo markaa baariyiina oo adiga iyo ummadda iyo ehelkaba anfaca ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Walaaluhuna waa kuu soo ducayn doonaan. Inahaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada kale aanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.